Waxgarad, madax dhaqameed, qurbo joog, guddida dugsiga sare Hoyga Qoryaale ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda dhexe Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka oo ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayey qaar ka mid a ardayda dugsiga sare Hoyga Qoryaale oo kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa, ayaa u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil oo door weyn ka qaadatay dhismaha iyo horumarka dugsiga sare Hoyga Qoryaale oo horena kaalinta koowaad u galay imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waxaanay shirkadaha kale ugu baaqeen inay ku daydaan shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Aadan, guddoomiyaha xawaaladaha Dahabshiil ee gobolka Togdheer, isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey waxqabadada shirkadda Dahabshiil ka hirgelisay gobolka Togdheer.
Annagu waxaanu ka soconnaa shirkadda Dahabshiil. Haddaan in yar xasuusiyo dadka, shirkaddu waxay samaysay laba bridge: bridge-ka lugta ee meeshaynu xaarwado u naqaano mara iyo bridge-ka waddada qasabka saaran ee maca baabuurtu marto. Shirkaddu labadaa bridge-yadaa dhistay. Bridge-kan weyne Deera Bridge la yidhahdana qayb weyn bay ka qaadatay. Dhismayaasha ay samaysay waxaa ka mid a qaybta bileyska oo aanu qol weynoo xagga hore oo gaarhka iyo looga dhisay. Xagga waxbarashada, jaamacadda Burco qaybta ugu weyn bay ayay shirkaddu dhistay. Waxay dhistay campuska. Caawimooyin badan oo joogta ana way ku samaysaa. Waxay qayb weyn ka qaadatay oo lacag fara badan oo ilaa $100,000 ku dhow lagu kharash gareeyey Burco Academy, Agricultural Burco Academy, halkan iskuulka nimanka beeraha laga dhigay. Waxay kale oo shirkaddu dhistay dhakhtarkan la yidhaahdo Maandhaye ee dadka waalan lagu daweeyo. Waxay qayb ka qaadatay iskuulka nurse-ka oo nurse-ka lagu barto, isna qayb weyn bay ka qaadatay. Waxay shirkaddu bixisaa raashinka cusbitaalka ayay iyaguna sanad walba budget lahoo la siiyaa. Waxyaabaha wadanka ama gobolka ay ka qabatay intaasi waa inta iminka aan xasuusto.
Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadinaynaa Dahabshiil, maaragtay maxay tahay, Group oo balokyo ayay ka kooban tahay dhismaha kani. Balookyada ugu muhiimsan oo kaa hadda halkaa inaga xigo oo kalaa, maaragtay maxay tahay, wax yaroo kabkaba maahane, waxaa ka qayb qaatay Dahabshiil baa, maaragtay maxay tahay, lacagta bixiyey. Waxaa kale oo dee iskuulkuba uu ku socdaa 10-ka sanad walba ugu horeeya ayuu Dahabshiil ka bixiyaa, weliba qiimaha ugu sarreeya ayay ka bixiyaan oo arday kasta $80 ayay 10-kaas ay ka bixiyaan.
Waxaan ka xumaynay shirkadaha Dahabshiil la gudbooni ay iskuulka ilaa maanta waxba ku darsan waayaan. Aad baanu uga xunnahay. Dhowr jeer waxa oo aan imi waxaa soo noqnoqday waxtarkii Dahabshiil Group. Markaa Telesom iyo shirkadihii waaweynaa iyo Oomaar iyo waxaan ugu ducaynaynaa in iyaguna ay sidaasoo kale qayb uga qaataan.
Groupka Dahabshiil oo aanu had iyo jeer malaa ducada iyadii karto in badan baanu ku wafeena, Allaha sii barakeeye, Ilaahay kor u qaado. Meeshii aanu tagnaba waa looga duceeyaa, Ilaahay kor u qaado.
Shirkadda Dahabshiil oo iyadana runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo, oo dhammaan Somaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu ay degto runtii wax wax ku ool ah isla barbartaaga bulshada, oo aan ahayn shirkad dadka un ka shaqaysata ee shirkad ku celisa runtii wixii ay ka faa'iido qayb muhiima kaga celisa dadweynaha. Waxaan leeyahay shirkadaha gale ganacsataduna ha ku daydaan. Shirkado waaweyn baa gobolka degan, dugsiyada runtii kaalmaha wax ku oolkaa galay. Dugsigani waxaan filayaa gobolka Togdheer sanadkii hore iyo sanadkanba isagaa hogaaminaya.
Shirkadda Dahabshiil mar labaad baan isdul taagayaa. Waxay qarankan iyo Geeska Afrika guud ahaan kaga jirtaa kaalin mug leh. Waxay runtii wax badan ka tartaa waxbarashada iyo baahi adeegyada bulshada. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inay sidaasoo kale iyaguna, haddii aan la yidhaahdo, isberber taagaan, wax ku soo celiyaan dadka.
Markaan Boosaaso joogay, qaybtan ganacsiga aanu joognay aniyo Horsocod, dee cusbitaalka ugu weyn Puntland marka Somalilandba laga tago, dee Dahabshiil baa dhistay.
Gebagabadii ayaa dugsiga sare Hoyga Qoryaale waxay shahaado sharaf ku maamuuseen shirkadda Dahabshiil. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.